Hadda la aadaamaya salaada. Insha Allah ana qof dhibkayga u sheegto ma lahan. Waa iska nafisayaa le. Ma fahmaysaa? Waa iska nafisayaa le. Muu qof ilaa hadda dhibkayga u sheegtani ma jiro. Dhibaatadii haystan Ilaaha iga dulqaadayo, wax kastoo ahayn anaa isku eh. Ma fahmaysaa? Wax walbana idinkaa ogaan doona, maalin baa ogaan doontiin. Kulley TikTok waa isla joognaa. Ha dhawaato ha dheeraato, haddii la noolyahay ana aan noola, idinkana aan nooshihiin, waxa ahaa waa ogaan doontiin iyo waxa aniga weysanaya dhibaatadeyda iyo xanuunka i ahaayo waa dareemaysiin insha Allah. Laakiin niima sheegayo idinka ilaa wax niila sheega wax aad dareemaysiin. Ilaahay abuurtay ma jiro, waa ogaay, laakiin aniga ma sheegi doono, mana sheegayo. Cadowgeyga hadda maanta anoo afkeyga waxba weli ka hadlin. Shaashadii garaaca guys, shaashadii garaaca, qadka shaashadii garaaca. Mideeda kale, dad maanta anigoo maanta waxba u sheeganin saan iyo cadow igu eh, naago intay akoonada soo wada bedesheen, akoonadooda luukasay ay kasoo tageen, akoono cusub soo samaysteen, aan ka warhahay, aan ogahay baa ani caagteen isoo qoray si cadow igu noqdaan, cadowgay igu jibiyaan. Laakiin aniga cadow uma jabaayo, ma fahamtay? Hooyaday iyo aabbe baa ii duceeyeen, hooyaday baa ii duceysay. Aniga qof cadow aan u jabaayo ma lahan.
Asra, fiiriya baa. Hooyo aabbo way ku taageersan yihiin, dad kale ha u istaagin. Ka soco.
Hooyada iyo aabbahay dhibaato iguma hayaan, ima habaaraan, waxaan imaysan dhihin, wayna jecel yihiin. Marba dee hooyaday i jeceshahay eena i duceynaysa habeenii maalin. Ani bini aadan warkooda iyo cadownimadooda waxba igama qaadaysa. Cadownimadooda dadka cadow igu ahna marar waan bartay, waan kala bartay. Yaraay bari aan ku daalay, aan kusoo tiri tacbeele, aan kusoo rafaaday, aan kusoo silacay, yaraan aan ku dhalay. Anoo yar waxaan ku dhahay aqlin aan qabin baan dhalay ilmahayga, ma fahantay? Kuwaas baa hadhow iga jaray. Haddana hooyaday caasi kuma noqon, hooyaday caasi kuma noqonin. Ilaahayna igama dhiga caasi. Cadowna ma ihi, weliga qof ma xasdin, waa naxariis badanahay. Hooyadeen imaysan habaarin, wax walbana ii hagaagayaan.
Hooyo Asra, hooyo la hadal.
Hooyo. Ma fiican, see tahay? Waa ladan sooma hooyo? Hooyo. Maasha Allah, baadiyaha ma ka imaatay?
Maya, meeshaan jiraa.
Hooyo, ani ma caasi kuwa eh?
Maya, inta cadal adaa ugaari.
Horta hooyo, ani ma kugu caasi? Weliga erxumaa ku dhahay maanta waxa ani hela soo kuma sii. Ani ma hooyo weliga caasi kugu noqday?
Maya, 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 inta cunugaa dhale. Sideed cunugaa dhale, sideed adaa ugaari.
Jah.
Ani ma caasi ah hooyo macaanta, weligay maan ku dhibaateeyey?
Maya, midan ii karta wax ii tari ma laha.
Mideeda kale hooyo, Nairobi dad baan ka joogi lahay habeenii maalin. Nairobi inay iga soo wadaan ay rabaan, waa i jukeeyaan, waa i dilaan, waa i casuumaan. Aniga maalin la soo geli kawaa la iga siiyaa, ma fahantay?
Akhlaaq xumo yeelay wax kasta, akhlaaq xumo yeelay. Cid ku taaban karta male, cid wax ku dhimi kartana male, cid wax oo kusoo korisay biyo madow ku siisana male. Anaa ku dhintay shaqana wado malaha. Insha Allah ninkii maxay ahayd ku dacsiyaa maxkamad meel baa ku furan tahay dacwada.
Hooyo, habeenii maalin way i dhibaateeyeen. Ani Nairobi waa iskaga shaqaystaa, ilmahayga iskaga korsadaa, waxaa helaa idin soo diray. Habeenii maalin nima baa idhaha Nairobi waa lagaa wadaaya, kawaa lagaaga siinayaa.
Waad akhlaaq xumo yeelaya isku joog aniga darro waxaas cid wax ku dhihi karta male, cid wax ku dhimi kartana malaha.
Dadkan waxay leeyihiin hooyada caasi ku tahay, saan waayo.
Waxaad caasi u tahay malaha, been maxaa
Caadi iska dhig dee Asra, maxaa dhacay? Hooyo cadow la hadal.
Hooyo, habeenii maalin way iboorsanayaan, maalin kasta way iboorsanayaan. Ilma adeeraan ay leeyihiin, dhibkeygana ma rabaan, waxay ii qabtaana malaan. Habeenii maalin way iboorsanayaan, Nairobi xoogaa lagaaga wadaa ayay leeyihiin.
Ku dhihi kara malaha, wax ku dhimi karana malaha, cid wax ku dhimi kartana malaha. Anaa ku dhali daahir inta sida dhan waa ogtihiin, waxaas baasila u yeelayaana ama daahir meeshu ku joogo iska dhaaf, ama daahir meeshu ku joogo iska dhaaf warkood.
Oo gaal meesha ku jooga iska dhaaf warkood.
Haye hooyo, insha Allah. Haye hooyo macan, caadiyan kuu soo wacaa dhow.
Haya, waxaan ku dari akhlaaq xumeed leenahay, wax idin ma qabaan waxaase. Halahayo noloshaada ku xun, wax dad noloshaada ku xun waaye waxaase, iskaga dulqaado faraha ka qaad.
Haa hooyo, nolosheeda ka xun yihiin. Halaan aan qoslay, aan faraxsanay, aan Soomaalida iskaga dhex jiro ayay ka xun yihiin. Wiilashan Soomaalida iyo gabdhahan Soomaalida iskala qoslay hooyo. Anna reeb soo imaaday, qof qabiil iyo waxaas maraas in gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa iskala baashaalaya, iskala socday, ma fahanta hooyo? Intaas waxay ku xun yihiin gabdhahan iyo wiilashan aan la socday ku xun yihiin hooyo, aan la baashaalay, nolosheeda ay ku xun yihiin.
Haa, waa akhlaaq malaha, iska daa. Baari idin tahay dadka dhan waa ogyihiin. Cid wax kuu dhimi kartana malaha, cid wax ku yeeli kartana malaha, waxaan tahay anaa og. Banaanka kaas waxaa tahay dambi waa laa ku jira.
Aniga hooyadaa ii duceysay, walaa wax iga halaabay malaan. Waxay dhahday intii muslim
Ayaho maxaan og salaamayna yaho. Haya dhow kusoo wacaa.
Hooyo, kheyr badan oo kusoo wacaa dhow.
Hay.
Haye hooyo.
Casro, war maxaa maqashiin? Nacalada idin dhashay wase maxaa maqashiin?
Aniga hooyaday ayadaa iisoo duceysay, waxay dhahday intii muslin ah Ilaahay walaal iyo ehel iyo akhrif ha kaaga dhigo. Gabar Soomaaliyeed walba iyo wiil Soomaaliyeed walba meel walba ay joogaan ima dhibaateeyaan, wax i dhibaateeya ma arkin. Qof kasta oo aan la saaxiibo, aan la caasho, waxba ima dhaho, ma fahanteen? Gabdho Soomaaliyeed oo Nairobi isku baranay, wiil Soomaaliyeed oo isku qabiil xitaa eenin ayaan la bartay, weligay imaysan dhibaateyn, ma fahanteen? Kuwii la dhashayna saana ay dhibaateyn. Hooyadeena iisoo duceysay. Intay hooyaday ducada dul taagan tahayna aniga waxba igama halaabayaan, wallahi inay waxba iga halaabeen intay hooyaday nooshahay. Haddana wicitaan caadi lu ahay life iidaasoo kori doonta markay baadiye ku maqanta, markay magaalada imaanto hooyaday life wax walbana ayada idin cadaynaysa. Caasi ku ah haddana baari u ah hooyaday. Maanta hadaa $50 lacag aan helo, aan shukaansi u helo ama meel aan ka helo, wallaahi oo bilahi aan ku dhahay, anoo ku shilin ka baxsana hooyaday oo dira way ogtahay. Intay igu soo celisay dhahdaa, "Hooy, adi iska qaado, adaa meel xun joogta Nairobi meel baalay," dhahdaa, ma fahanto? Waan u celiyaa. Aniga gabdhaha walaalahayga asxaabteeda iskala noolaa, ma fahanteen? Hooyaday macaan aniga kama kaftamay, igamana kaftanto. Anaa curud u ah, anaa wiilii gabar u ah, anaa waxay iga sugaysaa gabar curad ee qof kasta uu dareemi karaa dhibka haysto. Aniga marka bilis ammaanka lii siiyo. Dadka caasi caasi isoo qoray, wallahi waa idin dhibsaday, aad iyo aad idin dhibsaday. Dadka caasi isoo qoray, anigu caasi ma ihi. Hooyaday hadda aniga caasi ubadkaygana may koriseen, ana may hayseen.
Fiiri aa oonine ay iska dhig. Naag adag iska dhig.
Hooyaday ani hadda caasi ku ilmahayga may hayseen saaxiib. Waxba ani waxba caasi caasi wax kale waa iga sheegi kartiin, laakiin caasi aad ma dhihi kartiin. Weligeyna caasi ma noqon, waan lii ogi inaan caasi ahayn. Anoo caasi intay u aragteen ama anoo hooyaday wax dhahaayo intay u aragteen ani, laakiin inaa cadow igu tihiin ani wada arkay all of them.
Casro abaaye.
Waxaa idinka qusaya mala caasnimadeyda. Ammaanka balaadhaan lii siiyo ani halii nabadgeliyo please, ammaanka isiiya abaa deganaya, abaa iska sii deg adina.
Laakiin oo iska joojiyey.
Haye haye abaa. Haa, guri Cafiifaa joogaa Cabdullaahi, guri Cafiifaa jooga. Haa, gurigaasaa joogaa. Maxaa iga bedelaya marka haddaa joogo? Maxaa kaa galaaday? Shaqa maa kuleedahay haddaa guri Cafiifa joogo? Hadaa kale ana Cafiifa awaala u hayaa, wanaaga u hayaa, waa gabadhayda, waa in adeerteeda, waa boqoradeeda, kama kaftami. Abaala ii gashay, mana iloobi doona. Cafiifa abaalka ii gashay. Cafiifan waxba ma ii yeelin, kirna imaysa dhin, kudna imaysa dhin, waana adduunkan uu jeclay, mana ilaawaya intaan noolahay. Laakiin adiga soo maahan waxa iga bedelaysa malahan. Maxaa iga bedelaysa haddaa guri Cafiifa imaada? Xitaa Cafiifo waa taa intaa telefoonka iga qaada si ay ku dhahda adhehaysa masiina rabaaxta ku dilaysa ee duraa darteeda u dilaysa. War ammaanka isiyaan ku dhaha waraani. Ammaanka isiiyani, ammaanka la isiiyo. Dhaafaadiina isoo qabsanine, dadkan isoo qabsanaya maxaa ka qaldan? Waa yaabanahaye. Dhaaf.
Aniga waa nafisaa wey maalin iska oyna, waa iska nafisaa, xura ahay. Yaa waay? Yaa waadi? Yaa ma fura adoo magacaa ii sheegin. Yaa waay haddii? Yaa waadi? Yaa yiri soo kacay jifin soo istaagyaa qofka kaal fiiri.
Yaa waay? Soo fadhiisan ka furina wax.
Boolis waaye wallahi, boolis waaye wallahi, bilaa boolis waaye aldhawaya. Yiri ha furin.
Yaa.
Kan hoose xitaa xir abaa, kan hoose xitaa xir. Yaa waaye? What do you want? Mala furaayo, se loo soo furaadi. War ma furaayo, waa ugu diri kartaa gurigan, wallahi inaana furaynin. Alla ilaahayo. Ma furaayo, waa qayrna wallahi, koraan qayna inaan ma furaynin ani. Wiilkee waaye? Ma la furaayo, yaa ka furaysaa? Wejigiis ma aragti ninka? Yara albaabka jibin ma lagaa furaa? Naclaa ku dhalay adi. Wallahi kan gaal soo hadlay adoomay wallahi bilahi.
Wallahi adoomay maa wiilkii. Wejigiisa anaa kutusaya cabsi badnida horta.
Wallahi ma la furaayo albaabka, wallahi albaabka ma la furaayo yara, wallahi inaan furaynin. Wallahi bilahi adoomay. Wallahi inaan furaynin, wallahi inaan furaynin, bilahi inaan furaynin. Dadka furinayso dhan. Guys, waka albaabka ninaa noo taagan. Waa furaynin. Guys, boolis ii waca, bal boolis ii waca.
Waryaa!
Yaa waaye?
Albaabka qaraaci. Anaa jibin waryaa albaabka.
Soo fadhiisa iglan, wallahi inaan furayn, soo fadhiisa.